Musharaxiin tiradoodu tahay lix musharax oo tartan ugu jira doorashada madaxtooyada ee dalka Iiraan ayaa bilaabay inay soo bandhigaan barnaamijyadooda siyaasadeed ee ay doonayaan in lagu doorto iyo qorshayaasha uu mid walba wato iyagu doonayo inuu wax kaga qabto horumarka adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Iiraan. Lixda musharax ee buuxiyey shuruudaha ay kaga qaybgelayaan doorashada madaxtooyada ee Iiraan, islamarkaana tartanka ugu jira inay buuxiyaan kursiga uu baneeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Iiraan ee shilka diyaaradeed ku geeriyooday, ayaa dooda maanta loo qabtay, waxaanay ku soo bandhigeen aragtiyaha kala duwan ay kala wataan iyo waxyaabaha uu musharax walba doonayo inuu kaga duwanaado musharaxiinta kale, isla markaana lagu doorto. Waxaanay aragtiyo isku mid ah ka bixiyeen difaaca dalkooda iyo ilaalinta maslaxiyadda guud ee dalka Iiraan, iyagoo sidoo kale si isku mid ah u sheegay in qorshayaasha ay ugu talagaleen ilaalinta ammaanka iyo xasiloonada guud ee dalkaasi. Hase yeeshee, waxyaabaha ay ku kala aragti duwanaadeen waxaa ka mid ah siyaasadaha arrimaha gudaha ee dalka Iiraan, horumarinta dhaqaalaha, kaabayaasha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo qorshayaasha guud ee dalkaasi lagu horumarinayo, iyadoo mid walba uu soo bandhigay siyaasado iyo barnaamijyo uu musharaxa kale kaga duwan yahay ee uu ku doonayo in lagu doorto. Doorashada madaxweynaha Iiraan ee u mudaysan inay qabsoonto 28-ka bishan lagu jiro ee Juun ee sanadkan 2024 waxaa si weyn indhaha ugu haya caalamka, iyadoo dadweynaha reer Iiraan ay doonayaan inay doortaan madaxweyne wax weyn ka bedela noloshooda, islamarkaana dalka aan waxba ka bedelan siyaasadihii ay dowladda Iiraan ugu hiilinaysay dadka reer Falastiin. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.